Magaalada Xeego ee degmada Baki si rasmiya ugu furmay shirweyne aad u ballaaran oo loogu magac daray Barakaale, oo isugu yimaadeen beelaha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal, Salal, Gabiley iyo wadamada jaarka la ah Somaliland. Furitaanka shirweynahan waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo isugu jiray siyaasiyiin, salaadiin, oday dhaqameedyo, indheergarad, aqoon-yahano, qurbajoog, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadan furitaankeeda waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha magaalada Xeego, Cabdilaahi Faarax Cabdilaahi.
Inuu noqdo beesha Dhegaweyne aw suldaan u noqdo, taasi oo maaragtay shalay lagu doortay magaalada Buseed, degmada maxaada ka tirsan gobolka Gabiley, ayaan maaragta farxad iyo maaragta si rayrayla iyo mahadnaq iyo mahamalyo aanu ku soo dhawaynaynaa suldaankaas oo u qaban doona dadka degmada iyo dalka maxaan ahayday degmada jaarka iyo walaalaha maaragta nala degan iyo maxaan ahdaa ummadda muslimiinta ah wadanka gobolka Gabiley iyo maxaa dhaha Boorama, Hargeysa, maxaa dhaha wax kastaba maaragta wanaag iyo mustaqbalkeeda ka shaqayn doona, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday deegaanka Jufa Micidheer, dadka dega deegaankaasi ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo dhaxalgala. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, maamulada gobolada Boorama iyo sidoo kale Wajaale, iyo sidoo kale salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, qodobadana ka hor akhriyey.
Waxa weeye Jibraacilow, jaaniskaan ka faa'iidaysano. Waxa weeye jaaniskaan ka faa'iidaysano. Haddii aan wax kala weyno, ha soo celinno jaadkii aynu beeran jirnay ee waddanka oo dhan ilaa Ceergaabo laga cuni jiray, ee jaadka Etoobiya ka baxaa la mid ahaa. Dee dhulkii muu guurine. Haddaan dhaqaal haddaan si kale u samayn kari weydaan, dee jaadkeennii buurta Jufada loodhan jiray aan beeranno.
Iyo Ilaahayna waa aqbalayaa wixii ragu kaco ee Rabbi aqbalo, way rumoobaan.
Si kastaba ahaatee, kulankani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen beelweynta Jibraacin oo ay kaga tashaneen aayaha tolka Jibraacin. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, magaalada Boorama.
Dhowaan booqashaynu ku tagnay deegaanka Jirjir oo 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaaladan Boorama ee xarunta gobolkan Awdal, waxay indhahaygagu soo qab
Isku xidhaysay bartaan taagannahay Low iyo Caddo iyo magaranaysaa Somaliland oo dhan isku xidhaysay, way go'an tahay. Waxa sababay cable-kii oo isagu de harumar ahaa isaga laftiisu oo soo dhigay halkaa inay ku nabadgelyo uga dhigaan, magaranaysaa xadhiggii uga dhigaan. Waxaa buura waxaa dhigay cable-kaa dhigay, masiibuu noqday. Dee waxay dhigeen masiibuu noqday, beerihii way go'een.
Beelweynta Muusafiin inaanu hambalyeyno degmada Xeego oo uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha xafido. Waxaan kaloon hambalyeynaynaa, waxaan kaloon hambalyo kal iyo laaba u diraynaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Allaha xafido isagana.
Waxaan ka hadlayaa maanta hadal badan maaha, waxa weeye waa shaacin. Waxaan maanta halka hadlaynaa oo aan shaacinayno Axmed Ciise Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ka hadhay sheekhii dee kusoo koobmaya xeebta Samaroon ee inaga tegey, halkiisi inuu inoo buxiyaan maanta doonayno ninkaasi inaad ducanayo noogu dartaan oo kolba noogu qaadano waan niga codsanaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa leeyahay, waan muddo aan u qabannay, maanta waa shaacin. 4 bilood baan u qabannay. Waxa maanta loogu urursanayo waxaan ku qabanaynaa shirka Jirjir, haddii Ilaahay yidhaaho, taasaan ku qabanaynaa.
Hadlaya magaca beesha Habar Yuusuf iyo magaca beesha Habar Cafaan, magaca beesha Samaroon guud ahaan, waxa weeye degmadani waa degmo u soo korodhay oo ku soo korodhay dalka Somaliland, waa degmo u soo korodhay dawladda, waa degmo u soo korodhay beelweynta Samaroon, waa degmo u soo korortay beesha Habar Cafaan, gaar ahaan Habar Yuusuf oo beesha aan ka soo jeedaa oo degaankeegii Ilaahay ka dhigay ugu.
Waxaan saaray guddi 25aan saaray, hawshii bay ku goda jiraan, sahan bay iniigu maqan yihiin.
Dhowaan baad heli doontaan. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, lixda gobol ee Somaliland waad arkayseen taageeradii la iga muujiyey. Gobolka Awdal waa halkii aan ka aasaasay Waddani, waa halkii calankiisa aan keenay, waa halkiisa golaha deegaanka majority aan ka soo saarnay, waa halkii 1000-ka qofa majoritiga aan ka soo.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa maalintii labaad ka socda kulamada kala duwan ee hogaama dhaqameedyada beelaha Subeer Awal ee gobolada Somaliland la qaadanayaan hoggaan dhaqameedyada dhigooda ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana maantana kulankani ay la qaateen beelaha Habar Cafaan ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan oo ka qabsamay hoolka hoteelka caalamiga ee Sow ee koonfurta magaalada Boorama, waxaana wadahadal dheer oo jilbaha laysku laabteen oo labada hoggaan dhaqameed ay isla qaateen sidii taageero xooggan loogu muujin lahaa musharaxiinta u tartamaysa doorashada soo socota xisbiga Kulmiye.
Musharaxa Muuse Biixi Cabdi uu Cabdiraxmaan ka mid yahay, qodob kasta oo loojiga oo meeshiisa ku habboon sideeda u qaatay. Mid kastaana wuxuu qabsoomayaa maalinteeda, maalinta ay ugu habboon tahay. Sidaa awgeed, siyaasaddii muddada aan kusoo dhex jiray anoo suldaaneen meelaha la joogay, maanta meel baan dhigayaa. Haddii urur la furo oo saaka la furo ama dib loo furo, haddii meel kasta hawl kasta ka timaado, maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxaynigu ogahay Kulmiye.
Abaalkii Kulmiyana insha Allah waad ka heli doontaa, waana xeer aad inoo dhigtee, waa ku mahadsantii. Hadal badan maanta intaa ka badan geli maayo. Waxaan ku raacsanahay raggii xisbiga ahaa ee heer walba lahaa sidii ay u dhigeen xisbiga iyo wixii aana gashateen iyo abaalkeed sida loo hayo ayuu iigu leeyahay. Hal dardaarana, Suldaan, maanta waxaad midaysay beelay Habar Carfaan oo dhowr iyo tobana sida laga sheegay.